Dhacday wadanka Koonfur Afrika, toogashadaasi oo sababtay dhimasho lix qof iyo sidoo kale dhaawac tiro badan oo ka dhacay wadanka Koonfur Afrika, kadib markii saddex nin ay galeen dayr guri oo ay rasaas ku fureen, sida ay boolisku sheegeen. Toogashada ayaa habeennimadii Talaadada ka dhacday magaalada Kawana Bula oo u dhow magaalada Regia ee gobolka Eastern Cape. Eedeysanayaashan ayaa weli gacanta aan lagu soo dhigin, waxaana socda baadhitaan, sida ay sheegeen laamaha booliska. Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka ugu dilalka badan caalamka, waxaana ugu yaraan lagu dilay 2629 qof oo lagu dilay hub 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan, sida la sheegay koobka rasmiga ah ee dembiyada, taasi oo heerka ka dhigaysa in 30 qof maalin kasta la dilo. Booliska ayaa sheegay in shan nin iyo haweeney ay ku dhinteen toogashada ka dhacday Koonfur Afrika, waxaana ku dhaawacmay qof dumar ah, sida ay sheegeen laamaha booliska. Waxaa lagu eedeeyey in saddex nin oo aan la garanayn ay galeen dayrka, kadibna ay rasaas ku fureen dad ku sugnaa guriga amaba meel u dhow, sida ay tidhi afhayeenka ciidamada booliska ee wadanka Koonfur Afrika, Colonel Priscilla. Laba dumar ah ayaa lagu toogtay albaabka, halka hal qof oo dumarana uu ku geeriyooday dhaawacii ka soo gaadhay, mid kalena soo gaadhay dhaawac kale. Booliska ayaa sheegay in aanay garanayn sababta ka dambeysa toogashada iyo ujeedooyinka loo dilay. Waanahan dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhacday toogasho wadara, kuwaas oo ay ku jiraan ugu yaraan saddex qof oo sanad ka hor la dilay Talaadada. Sideed qof ayaa si xun loogu toogtay xaflad dhalashaa oo ka dhacday isla gobolka Eastern Cape isla bishani, oo uu ku jiro ilmo yar iyo sidoo kale 10 xubnood oo kale oo isku qoys ah, laguna dilay guriga ay ku dhiganayeen xafladooda. Sideedda qof ee dhintay kadib markii dableyda hubaysan ay gudaha u galeen hool ay. Sanadkii hore 16 qof ayaa lagu dilay magaalada Soweto ee magaalada Johannesburg, kadib markii dabley tiro badani ay toogasho u geysteen dad ku sugnaa meel baar ah oo xaflad lagu qabanayay.